Someone who wants to be president of Kenya anasema hati ni Al-Shabaab ndio wanapewa kipande. Waxaa soo baxay kuna wanasiasa who want to lead Kenya, but they cannot stand one other person from another community apart from theirs leading the National Intelligence Service of Kenya. They believe it's their preserve.
Ikhyaaray, dadkan Ingiriishka aqoonin, waa Governor Axmed Cabdulaahi wey, waa Governor Axmed Cabdulaahi, governorha Wajeer County. Wuxuu saaran yahay qolyihii Soomaalida ka soo horjeeday ganacsigooda inuu hormaro iyo qolyihii baryahan dambe Soomaalida ku dheganaa ee lahaa Soomaalidii ayaa jagooyinkii waaweynaa ee waddanka Kenya la wareegay. Waxaa jirtuu yidhi, waan idiin macnayn dadkan af Ingiriishka aqaanin, waxaa jirta, waxaa soo baxday yidhi, siyaasiyiin raba inay waddanka Kenya hogaamiyaan oo ay madax noqdaan. Siyaasiyiinta wuxuu yidhi may ogola qof communitygooda aan ka imaanin, community kale ka yimid, sidii Soomaalida iyo qowmiyadaha kale. Waad fahmi kartaan baan u malaynaya siyaasiyiintaas, waan isla fahmaynaa. Siyaasiyiinta wuxuu yidhi waxay doon ma rabaan in uu hogaamiyo nabad sugidda dalka ama intelligencega, qolyaha sirdoonka ee dalka, in uu ruuxan qowmi qabiilkooda ahayn in uu taliyo ka noqdo ama hogaamiye uu ka noqdo ma rabaan buuri. Waxaad moodaa wuli kursigan in iyaga loo xidhay, preserved waxaa la dhahaa, waad aragteen dee, waa taqaanaan. Kursigan iyaga in loo xidho, xudun xidh ay u leeyihiin ayaad moodaa uu taagan yahay. Yacni wuxuu buudka kula tumanaya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilka laga qaaday ayuu u duur xulayaa baan filayaa governor. Aan wada dhegaysano, waxyaaba fara badan oo aynan ogeyn iyo guuxa waddanka ka taagan ayuu daaha ka qaadi doonaa. Aan dhegaysano. Waxaadna comment kusoo qortaan guul Governor Jiir, kusoo qora Governor Cabdulaahi.
They believe that the president made a mistake by appointing someone who is not from the backyard.
Waxay u arkaan buu yidhi qowmiyadda iyada ah in madaxweynuhu uu khalad galay markii u magacaabayay nabad sugidda waddankan Kenya nin Soomaali ah. Markuu u magacaabayay inuu khaldamay bay u arkaan. Waxay raba yacni rabeen buu yidhi in nin qabiilkooda ah loo magacaabo. Waad fahmi kartaan, hawsha kor baanu ka wadaynaa, waad fahmi kartaan. Haye.
There are politicians who are faulting the president of Kenya for waiving, removing, using his discretion as president, the discriminatory vetting that Kenyans have to go, some Kenyans have to go through to get identity cards.
Halkan wuxuu sheegay waxay ku dhaleecaynayaan buuri, ay ku cambaaraynayaan oo mar kasta ay ku caayaan madaxweyne Ruto sababta uu vettingka uga dulqaaday dadka gobolka Waqooyi Bari, North Eastern. Arrintaa waa khalad bay taagan yihiin. Yacni waxay taagan yihiin weligeedba waxay in cadaadiska lagu hayo Soomaalida North Eastern, in cadaadiska lagu hayo ayay ahayd bay taagan yihiin. Qowmiyaddaasi waa qowmiyad yacni aaminsan in Kenya ay tahay oo keliya yacni meelaha iyaga ay degaan, waxaasay aaminsan yihiin qolyahaasu. Marka uu governoruhu ku dhaga hadlaya, qolyahaas ayuu governoruhu ku dhaga hadlaya. Aan sii dhegeysano.
Baba, hapa hii kaunti utakuta mama ambaye kijana yake ni askari ameuawa kwa duty ama amekuwa mgonjwa amekufa. Na sisi Waislamu tunaamini kuzika mtu mahali amekufa, na mama hawezi akasafiri kwenda kuzika mtoto wake kwa sababu hana ID.
Wuxuu ka sheekeynayaa dhibaatadii Soomaalida Waqooyi Bari ay kala kulmayeen vettingka uu hadda ka qaaday madaxweyne Ruto, uu ka dulqaaday, dhibaatadii ay kala kulmeen buu ka sheekeynaya. Waxaa dhici jirtay buu yidhi, wuxuu la hadlayaa Raila Odinga, shir uu jooga ayuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi Raila ayuu u sheegayaa, waxaa dhici jirtay hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda uu askari yahay oo uu qaranka u shaqaynayo oo gobol kale ama county kale ama Waqooyi Bari aan ahayn uu shaqo u jiro oo waajibaadka dowladda uu ka hayo, in halkaa uu ku dhinto ama uu ku xanuunsado oo hooyadaasi ay u tegi weydo oo ay soo booqan weydo wiilkeeda yacni dhintay, xabaashiisa ay tegi weydo, ama hadduu meeshaa ku dhintay ay tacsidiisa tegi weydo, Ama hadduu ku xanuunsaday ay meesha kusoo booqan weyda. Wuuna sababay, waxa ugu wacan buu yidhi ID la-aan, kabaandha may laha. Yacni kabaandha la-aantana maxaa keenay? Vettingka hadda lagu haysta madaxweyne Ruto Soomaalida ama gobolka Waqooyi Bari, vettingkii maxaad uga dulqaaday lagu haysto ayaa kabaandha la-aanta keenay. Hooyadaasi wiilkeeda askariga uu yahay ee uu qaranka u shaqaynayo in ay tacsidiisa tegi weyda maxaa keenay? Sharci la-aan baa keentay. Aqoonsi may laha, ID may laha. ID la-aantana maxaa keenay? Waxaa keenay procedurekii madaxweyne Ruto uu ummadda gobolka Waqooyi Bari uu ka dulqaaday ayaa sababay. Marka kiibay ku haystaan. Sheeko yacni xanuun badan buu ka sheekeynaya. Sheeko yacni gafanaha Ilaahay madaxiisa ha raajiyo, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo. Ummaddiisa ayuu u doodaya. Weligoodna mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari sidan bay ummadooda ugu soo doodayeen, laakiin waan laga hoos qaadi jirin, waan laga hoos qaadi jirin. Hadda waxaa yimid madaxweyne la dareemaya dhibaatada haysata gobolka Waqooyi Bari, la dareemaya oo cabashadoodii ka aqbalay ayaa maanta kursiga ku fadhiya. Waxaad commentiga kusoo qortaan "Kumi bila break" kusoo qora, "Ruto kumi bila break" commentiga kusoo qora. Haye governor, ku soco.
And when the president says tuondoe hii vetting, someone who wants to be president of Kenya anasema hati ni Al-Shabaab ndio wanapewa kipande.
Wuxuu taagan yahay yacni markii uu madaxweynuhu uu damcayna inuu vettingkii uu qaado, waxaa soo baxay dad siyaasiyiin sheeganaya oo raba inay waddankan madax ka noqdaan ayaa waxay leeyihiin yacni Shabaab baa la siinaya ay dhiiga ayay leeyihiin, kibaandhihii sharciga ayaa Shabaab la siinaya ayay taagan yihiin. Haye.
Is that the kind of leaders we need in Kenya? Are those the people we want to elect as presidents? People who don't believe that some parts of Kenya do not belong in Kenya. Please do us a favor by talking to those who believe we are also Kenyans. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Kuwa annaga na ogol inaan Kenyaan nahay la shaqeey aan leenahay, soo ma? Saasaan leenahay, soo ma? Wangapi wanakubaliana na mimi?
Waad maqasheen governor Axmed Cabdulaahi si fiican buu u hadlay, meesheeda ayuuna dhigay. Governoruhu waa mahadsan yahay. Wuxuu taagan yahay dadkaasi waxay aaminsan yihiin North Eastern inaysan Kenya ka tirsanayn. Arrintaana waxaa kuu caddaynaya sababta horumarka looga ilaaliyey wax yar oo ah qawda maqashii waxna ha u qabanin ah mooyaane. Sababta gobolka Waqooyi Bari horumarka looga ilaaliyey waxaa weeye madaxdii dalkan soo martay qaarkood ama kuwa hadda doonaya inay madax ka noqdaan ma aaminsana in North Eastern ay Kenya tahay. Ma dadkaasaa na hogaaminayuu taagan yahay? Ma dadkaasaa raba inay madax noo noqdaan? No, waxaan la shaqaynaynaa buu yidhi cidda aaminsan in ay North Eastern gobolka Kenya tahay, aaminsan in ay North Eastern tahay Kenya. Siyaasiyiinta aaminsan sida madaxweyne Ruto ayaan la shaqaynaynaa, ee adigana Railow kuwaa la shaqay buu taagan yahay. Alla yacizig, halkeedii ayuu dhigay, halkeedii ayuu dhigay. Soomaaliyey, haddii aan nahay Soomaalida Kenya, maanta madax na matelaysaan haysanaa, madax cadcad baan haysanaa sida governor Axmed Cabdulaahi oo kale. Madax meel kasta iyo fagaaro kasta, every political forum, madax nagu matalaysa ayaan haysanaa. Aan ku fara adaygno, aan ku fara adaygno. Kibaandhahana hala goosto, kibaandhahana yacni qashin camal ha loo goosto, si fiican ha loo goosto oo reer magaal hala noqdo, oo dadkan geela la joogay baadiyaha ku jira ee markay magaalada soo galaanna kibaandhaha la weydiinayo, war ID-ga goosta, Kenyaan baa tiini, maxaad geela iyo lo'da saynta u haysataan? Magaalada soo gala, tuulooyinka imaada, kibaandhaha goosta, si aan u soo saarno doorashada soo socota hadduu Alla idmo 2027, si aan madaxweyne Ruto kursiga ugu fadhiisiino, si aan u helno xuquuqdii naga maqnayd oo dhammaystiran. Ninkaa unbaana na siin kara xuquuqda naga maqan haddii aan nahay reer Waqooyi Bari, haddii aan nahay dadka Waqooyi Bari. Xuquuqda dowladda Kenya nagaga maqan waxaa na siin kara oo aan ka helaynaa un haddii aan madaxweyne ka dhigno Ruto. Ruto aan ku fara adaygno. Wasalaamu calaykum.